Shariifka wuxuu leeyahay Team 27 Muqdisho waa lagu shaqaystaa, waa lagu danaystaa, sida la rabaa laga samaystaa, haddana ayaga lacagta YouTube-ka laga sameeya waxba lagama siiya ayuu leeyahay, oo xog cusub ayuu keenay. Bal horta muuqaalkiisa hal iyo laba aan isla aragno, wixii aan ka dhihi karnana waa ka dhahaynaa. Adigana bal wixii ra'yigaada ah dhan commentiga inagula wadaag. Bal horta muuqaalkiisa aan halma isla aragno.
Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay, waxa waye la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof Asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad iyo aad waxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin, mataqaanaa cuntay cunaan iyo waxyaalaha dumarka u baahan yihin gurigoodana kama waynin. Laakiin Asad waxay usoo raaceen Kuala Lumpur u imaadeen inuu gabdhahan mataqaanaa barnaamijyo isla sameeyaanoo gabdhahan uu soo saaro. Waxa waaye sida dadka kale uu soo saaray, maanta kulligood waa isku filan yihiin. Amiiro maanta qurux waa isku filan tahay, maanta lacagay samaysaa. Sundu sidoo kale lacagay samaysaa. Kiki Anfac guriga iyadoo joogtay lacag samaysaa. Ladan ayadoo Nairobi, Jabuuti joogtay lacag samaysaa. Bal had u fiirso Cayda sidoo kale iyo dadka kale uu soo saaray Asadoo dhan, qof aan lacag samayn ma jiro. Bal had u fiirso oo bishii lacag 5000, 4000 oo dollar soo gelal ma jiro. Kulli macal Cumeer kulli ku dar. Gabdhahan hal sano iyo xogahay ninkaan daba socdaan, maaminaysiin 100 ilaa 200,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maantana sida gurigooda inay way soo kacayaan, cuntaa la siiyaa, gurigaa loo ijaaray, cuntaa la siiyaa, waa loo soo adeega, cuntaa loo karinaa, muuqaala laga duubaa, waa la seexinaa. Macnaha waxa waaye gabdhiina idinka maxabiis maa tihiin? Guriga hooyadiin iyo aabihiin ma cunto ka weyseen iyo waxaa xirataan? Sidee Asad Xaajow sir badan soo wada, Asad Xaajow waaba la gartay. Sidee gabdha ficiinaha lacag idin kaga samayn kartaan? Waxaan hadlaa Baariyey iyo muuqaalkan way soo gaari doonaa shantiinaba. Ani Baariyey gabadh aqli badan oo malay jira, laakiin waxaan ogaaday inay eber ka tahay, waxba ku dhex jirinba. Baariyey gabdhahana hadday soo caanbixin, gabdhaha adaa ka horreysay. Fiiri, adiga caana ahayd sanadka hore, si ka horreysay Kuala Lumpur imaada. Fiiri Sabriinay, gabar taageera haystaa tahay, gabar quality lahaa tahay, gabar Soomaali aad u jeceshaa tahay, gabdhaha Muqdisho waxaa tahay gabadha keli ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Anaa inta dadka dhahay dadka ma ogey, gabadh aad u dabeecad fiicanaa tahay oo dhib dhan iyo buuq dhan aan jeclaanaa tahay, oo afgaaban oo kala ma dadka aan xamanin, dadka aan war ka sheeginaa tahay. Gabar saas taageer u hayso, saas u fiican, sidee naag facaaga ee Saamiyaha inay bil kasto inta hadda joogtaan Kuala Lumpur see lacag kaga samayn kartaa oo shilin idin siinayn? Asad waaba la gartaybo, laakiin Baariye macnaha waxaan hadlaya waxa waaye dadku waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha in la isticmaalayo. Macnaha guriga hooyadooda camal cuntay cunaan, way soo kacaan, muuqaala laga duwanaya. Saamiye bisha waxay ka samaysaa shantan gabdhood 6000, 7000 oo dollar ay ka samaysaa. Arrimaheena gabdhahan wuxuu ka sameeyaa bisha 7000, 8000 oo dollar. Asadna waaba kan ugu lacagta badan waayba. Asad waaba garan karnaaba, legend Asad waxa waaye waa garan karnaa, laakiin Saamiye iyo arrimaheena gabdhahanay shaqa ka dhintaan. YouTubadooda gala, wallahi bilaa shanta gabdhood ka buux inaan bayin sheegin. Gabdhahan waxa waaye lacag laga sameeyaa, wax ay kusoo lacag la siina malaha. Xitaa haddii 500 la siilaa waxbay ahaleedba, 500 bil walba 500 la siilaa ama 1000 la siilaa waxbay ahaleed, wax la sii ma jirto. Wallahi bilaa inaa bayin sheegin. Marka aniga Baariye, aniga gabdhaha badan umaleey, laakiin waxaan ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin Baariye. Wallahi bilaa tallahi, sidee gabar facaaga Saamiyo sidee lacag kaaga samayn kartaa oo bil walba waxa waaye? Haddana waxaa kaaga daranbo, mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, isla marka arrimeena soo fadhiisana. Macnaha waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha waxa waaye walaalayaal, gabdhahan gabdha yaryar waaye, ma fahansano caanimada, waxay u malayaan inay lacag taallo. Muqdisho laga soo waday shantooda, Kuala Lumpur la keenay. Ma aaminaysaa? Waxay cunaan iyo meeshay jiiftaan bes, shil lama siiyo. Wallahi bilaa tala inaan beedi sheegin. Ma aaminaysin? Maana gabdha Abgaal, Baariye iyo Maa'ida waa Abgaal taqaanaa. Kokon waa naag dhalandheeraa oo Dhulbahanta ah waaye. Mrs Canadana waa naag landheeraa oo Mursado waaye. Halkaasa waa la isticmaaloyaa. Saddex qof, afar qof oo youtubera ah aa lacag ka sameynayo bishii. Ceebtaas gabdhahan ku dhacda fiiri. Marka gabdhahan ma hadli karaan, aniga u hadlaa. Marka socodkay meel dheer u gaaro, wallahi bilaa tallahi, aniga gabdhaha aqoon uma lihi, ayagana aqoon ima laha, korkaas iga arkaan. Laakiin waxaan rabaa gabdhahan, waxaan rabaa sida Amiiro Qurux maanta lacag u samaynayso, waxaan rabaa gabdhahan inay noqdaan sida Kiki, waxaan rabaa gabdhaha inay noqdaan mataqaanaa sida Sundus oo kale, ama gabdhaha dadka lacagta sameeyo kale bishii. Aan rabaa inay noqdaan sida Saamiyada ay ag fadhisaa. Wax kale ani ka muxim, wax kale lama yaabin, asnaba la yaabanin aniga. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan ayagoo gabdhaha, sidee gabar facooda ah oo Saamiye ah korkooda lacag uga samayn kartaa? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan gabdhahan, kama jawaabi karaan. Marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa Asad ay ka xishoonayaan, aan saan isleeyahay waay.
Waxaan dareemaysaa markay Saamiin muuqaalada ka duubayso, gabdhahan wejiyadooda happy maa. U fiirsada Saami ciwaankeeda, page-keeda la galo, soo fiiriye. Wallahi bilaatala gabdhahan happy maa, ma ku faraxsan, aad iyo aad uguma faraxsan. Macnaha waxay ogyihiin mana hadli karaan, meel ay ku hadlaanna ma joogaan. Marka arrimahan sidoo kale asagana gabdhaha waa isticmaalaya. Waxaas dhan waxaaba kasii daranbo muuqaalada laga duubanaya, lacagta laga sameynaya. Waxaa kasii daran guriga ay wada degan yihiin. Meeshan waxa waaye hooyo weynna ma joogto. Fiiri, nin weyn oo maanta oo mas-uulna guriga ma joogo. Kulli dhalinyaro u badan yihiin, mataqaanaa 40-ka qof aan gaarin. Mataqaanaa waxaa ugu weyn Cabdullahi, ugu weyn Cabdullahi Xaajow. Ani kama shakisni, nin mas-uul Cabdullahi Xaajow, nin la aamini karo waay, 100% waa ku kalsoonahay. Laakiin dhalinyaradan kale ma ku kalsooni. Gabdhaha dhalinyaro waay, gurigaas wax kastaa ka dhici kara. Waxaas gurigaas wixii ka dhaco, hadduu galmo ka dhacdo ama wax kale ka dhaco, mas-uuliyaddeeda cid qaadi karta ma jirto. Wallahi bila inaa bay sheegeen. Waa sababta loo dhahayo maamaha inta waxaa kusoo qatimaa maamaha jirta Soomaali ah: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Lama dhihin, fiiriya maamaha Soomaalida, fiiriya, gabar god ha kaaga jirto ama guri waalid ma la dhihin. Yaa guri rageed maxaa loo dhahay? Gabadha markay 18, 20 gaarto, waalidkeeda xataa waxa waaye gacan ku qaban karaan waay. Macnaa waalidkeeda, gabar kastoo Soomaali u fiirso, adduunyada meel walba ka Soomaali meel walba ka joogto, gabadha markay 20 gaarto, waalidka wadnuhu farta ku haya. Gabadha ama uurku wax uurka qaada ama wax kala keenta, waalid kastaba wadnuhu farta ku haya gabar. Wallahi bilaa badi sheegin. Wallahi waa sababta la dhahay gabar gud ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaha shan gabdhoodoo meel isugu keenay oo dhalinyarada guriga ay imaanayso, bal qiyaas, bal adig qiyaas, meeshan qof weyn uu joogin maxaa ka dhalan karo? Dhalad u fiirso. Waxaas dhanna waxaa usii dheer, lacagna gabdhahan lama siiyo, lacagna korkooda laga sameeya. Bal u fiirso. Marka waxaan rajaynaa inay ka shanta gabdhood muuqaalka maanta idin soo gaaraan. Ninkan Allah Shariif waa adeerkiinoo kale ahay. Waxaan rabaa wanaaggiina rabaa, sharaftiina rabaa. Waxaan rabaa in gurigiina cunto kama waynin. Waxaan rabaa gabdhaha ficiina ah, gabdhaha caanka sida lacag u samey in lacag samaysaan rabaa. Haddii Saamiyi muuqaal idinka duubayso, waa inaad lacag kula heshiisaan. Hadduu Arrimeyna muuqaal idinka duuba, waa inaad lacag kula heshiisaan. Asad waaba la garka, Asad idin soo saaray waaye, legend waay Asad. Kun jeer waasha hadda waan ku celinaa, one of the greatest of all time waay Asad Xaajo, YouTuber waay, anaa hadda dhahayo. Laakiin dadkaas kale iyo lacag idinka sameynaya. Salaamu calaykum.
Okay, Shariifka wuxuu taagan yahay gabdhahan waa lagu shaqaystaa, oo wuxuu leeyahay Asad oo keliya kuma shaqaystee, dad kale ayaa ku shaqaysto. Wuxuu yidhi Asad waa caadi oo uu ku shaqaysan karaa suwad asiga leeyahay, laakiin dadyow kale ayaa ku shaqaystuu taagan yahay. Horta waa markii ugu horreysay oo arka Shariifka hadal uu keenay, yacni xog uu keenay oo lagu raacay. Xogta uu keenay dadka dhan waxay lahaayeen waa run, Shariifka waa saxanta, yacni waa confirm, Shariifka hadalkan waa ku raacsanahay ayay dadkoo idin lahaayeen. Dadkii joogay TikToka ee commentiga u qoraayay dhammaan Shariifka hadalkiisa ayay ku raaceen. Waa markii ugu horreysa oo arkay taxag erig. Shariifka hal baa ka qaldan. Hal ka qaldan waxay tahay, Asad markuu qof keenayo miidiyaha, waxay ku qaadataa in hal sano, 2 sano uu qofkaas la joogo, uu kasoo muuqdo YouTube-ka Asad. Kadib ayaa qofka haddii YouTube loo furaayana loo furaa. Dabcan gabdhahan hadda aa sheegaysid oo aa leedahay YouTube looma furan, ayagaa lagu shaqaystaa aa leedahay, waktigooda ayay sugayaan. Waa qasab, YouTube waa loo furayaa. YouTube-ka waa la furi karaa oo hadda wax weyn maahan, cid kastaa furan karta, laakiin qarashaadkii ka galay Asad gabdhahaas waa in laga soo celiyaa. Wixii aad waxaa ka dhigtay geela gale garoorka keena ka dhigtay. Gabdhaha waqtigooda sugayaan, waa qasab, YouTube waa loo furayaa. Cid kastoo u baahan oo rabto YouTube, Asad wuu furayaa, that's must. Hadda arrinta aa sheegaysa, Shariifow, horta aniga kuguma raacsani. Gabdhahan iyo Asad waa wala heshiiyeen, dad dee iska warqabo waayo. Dee Asadna gabdhaha hadal ayuu ku qanciyo oo wuxuu yidhi xilligaas iyo xilligaas markii inoo gaarta ayaa idiin furayaaye, ii dulqaata, inta ka horeysa YouTube-kan aan ka shaqeyno. That's it, waa team work, sida teamka lagu yaqaano noocaas waayo. Teamka haddii dee la isgarab ordo, wax soo kordhaya ma leh, laakiin waa in hadal la isku ogyahay meel la dhigtaa oo qof walba xilli baa loo furayaaye saas ogaada la isdhahaa. Arrinkaas ayaa la isku ogyahay saa hadda aan dareemaya. Marka Shariifka, taas xogoho aniga kuguma raacsani oo inaad dee hadalka si qaldan u dhigtay ayaan yara dareemayaa. Bal adiga hadday daawanaya, wax fikirkaada inala wadaag.